Haddii nin walba wuxuu doono uu iska samaynaayana, dadkaasna ayagana waxay doonaanay samayn doonaan, wixii ka yimaadana mas-uuliyaddeeda dowladda. In gurigooda loogu yimaado, cagaf layska geliyo, hantidoodii la burburiyo, laga oysiiyo, la dhibaateeyo. Waxa ay wataanna dukumiinti ma aha, waa fake. Hadda ka hor way baxeen isla 2023-dan dhammaadkeedii, maxkamadda Shabeellada Hoosey tageen, waxayna yidhaahdeen dad qaxooti ah ayaa naga degan dhulka. Waxaan socday burburin dhul oo ka socota Ceelasha Biyaha. Dadka dhulkooda la burburinayo waa dhul baaxaddiisu aad ay u weyn tahay oo ilaa afar goof ah, laakiin aan goof ahaantii ou ahaan jiray aan ahayn, oo dad kala duduwan oo Soomaaliyeed oo xildhibaanada gadaashayda taagan iyo xildhibaano kaloo fara badan ay matalaan ayaa meesha iibsaday oo deggan oo ku nool oo gabaad ay u tahay. Dadka muslimiinta ahee faraha badan ee halkaa ku nool waxaa ku dhacday dhibaato aad iyo aad u ballaaran. Qofkii Ilaahay damiir siiyeyna sida xildhibaanadan oo kale iyo annaga aa u taagannaha ugu soo istaagayaa, qofkii kalena Ilaahay ha garansiiyaa leenahay. Dadka Soomaaliyeed runtii xuquuqay leeyihiin, mana mudna sidaasna raqiis uma aha in gurigooda loogu yimaado, cagaf layska geliyo, hantidoodii la burburiyo, laga oysiiyo, la dhibaateeyo. Haaruun Rashiid khaliifo muslim wuxuu ahaa, hal gabar oo oysay ayuu u gurmaday. Runtii markaa arrin waxa waaye aad iyo aad u foolxunaa meeshaas ka dhacday. Haddii aan idiin faahfaahiyana, waxa waaye niman lagu yaqaanaba inay ku qabsa ku qadi maysid ku shaqaystaan, oo maalin kasta ay leeyihiin gabaraa wakiil ka nahay oo been ah, ayay waxay tagaan maalinna Afgooyay tagaan, maalin waxay tagaan meel kaley tagaan, maalin Siinka Dheeray tageen, maalin kalena halkaanay taagan yihiin. Intaba isku si ay wax u wadaan. Waxa ay wataanna dukumiinti ma aha, waa fake. Hadda ka hor way baxeen isla 2023-dan dhammaadkeedii, maxkamadda Shabeellada Hoosey tageen, waxayna yidhaahdeen dad qaxooti ah ayaa naga degan dhulka. Waa dadkii meesha ku dhashay, aabbayaashood ku dhasheen, awowayaashood ku dhasheen, ee waxay yidhaahdeen waa qaxooti, ha noogala kiciyo. Maxkamaddii ayadoon dadki u yeerin, waraysanin, dhulkii imaanin, xog ogaanin, ayay waxay tidhi dadkaas ha looga kiciyo. Ciidankiina wuxuu noqdayba aalad loo isticmaalo dalkii dadkii in lagu dhibaateeyo. Haddii mashiin camalay u shaqaynaya, waa wax aad iyo aad looga xumaado. Arrintii markay dhacday, maxkamadda racfaanka gobolka Shabeellada Hoose ayaa ogaatay oy dacwo u gudbisteen. Waxay tidhi waxaas waxba kama jiraan, dadkaasna qaxooti ma ah. Laakiin nasiib darro wuxuu ahaa markii dambe waxay aadeen haddana dhanka nimanka kale nabadiidka ah, ayagana wax waa ka soo waayeen. Ugu dambayntii warqado fake ah ayay la yimaadeen oo muxuu ahaa aan dhihi karin sharciyay ku qotontaa, maxaa yeele sharci waxaa la rabaa. Dukumiintigan wuxuu yaallaa gobolka, waa dukumiinti hore. Dukumiintiyada hore si loo soo baaraa jirto, xaqiiqdooda loo soo ogaadaa jirto. Dadka ay soo qorteenoo dad dhintay waay, dadaan wax lahayn xitaa way soo qorteen oo aanba laga aqoonin meesha, iyo dad wax leh way isku soo dareen. Mana yaqaanaan xitaa qofka ay leeyihiin waxbaa ka iibsanay, hooyadiis xitaa kuma qorno dukumentiga, mana yaqaanaan. Waxaa noocaasa inay ciidanka milatariga iyo ciidanka nabad sugidda oo aan halkan uga digayno tillaabana laga qaadi doono ciddii amartay iyo ciidanka meeshaas tegey ee dadkaas hantidooda burburiyey, ayagaana loo haystaa, ayagaana u dacwo ah. Waxay u barteen inay dad inta iska burburiyaan guryahooda ay fadhiistaan, laakiin waa lagula xisaabtamayaa. Askariga qoriga haddii uu wato inuu fasax u yahay ma aha wuxuu raba inuu sameeyo. Taliyaha amraayana xaq uma laha. Waxyaabaha layaab kale waxaa ka mid ah nin taliyaha inta la wacay aa la yidhi maxaa meesha ku tagtay, maxaase dadkaa dhibaatada ugu geysatay? Wuxuu yidhi annaga waa xoojinayna. Oo maxaa xoojinaya warqadaha ku haysataa? Waa wax laga xumaado, wax loo dul qaadan karana ma aha. Waxaan marka u soo jeedinaynaa garsoorka iyo madaxda sharafta leh, haddii damiir islaamnimo iyo iimaan uu jiro, dadka ha loo wada yeero ayadoo loo jeedo, annagana markhaati aan ka nahay oo xildhibaanadoodii aan nahay. Dadka iibsaday iyo dadkii deegaanka ahaayee goofleyda ahaa inta loo yeero, dukumiintiyada kuwa kalena la yidhaahda kaalaya aan isu fiirinno, ha loo Keedka dukumiintiyada ee dalka ha leeskula tago, maxkamadda ha leesla tago, markhaati aan ka noqonno xaq hadday wax ku yeeshtaan. Hadday rabaan inay habeen madow dadka burburiyaan, ayagana sharciga, hadduu dalkan sharci leeyahay, sharciga ha soo qabto. Haddii nin walba waxuu doono uu iska samaynayana, dadkaasna ayagana waxay doonaanay samayn.